Dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan sida weyn loo soo abaabulay oo lagu daafuraayo musharaxnimada madaxweyne ee guddoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbal, Mudane Abshir Aadan Feero, waxaan leeyahay walaalkeena, soo dhowaaw, soo dhowaaw, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad, mar saddexaad leeyahay hambalyo, soo dhowaaw walaalkayga. Waan ku garab taaganahay, garabkaagan jooganahay, hiili hoob ayaan kula taaganahay, insha Allah. Annagoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, waxaan idin sheegayaa sanadkan inaan isku soo sharaxay xildhibaan aqalka sare, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, dadaalkiisaan ku jaar. Waxaan kaloo aan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa idinka rabnaa 13-kii senator ee aqalka sare la siiyey gobolka Banaadir xaggey ku dambeeyeen? Waxaan rabnaa in si deg deg ah arrintaas loo ansixiyo, maadaama aan baahi weyn aan u qabno inaan ka qayb qaadanno, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa maadaama oo waddankan uu ka jiro dulmi fara badan, dulmigaas ayaan rabnaa inaan xalinno oo meel aan saarno, haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan balyo bogaadin u dirayaa walaalkeena Abshir Aadan Feero. Waxaan leenahay hambali, hambali, Ilaahay kula garab galo hawsha aad jeceshahay inaad ku guulaysatay madaxweynenimada, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.